Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay, kusoo dhawaada channelkayga oo Maisra Decor. Walaashiin Uma Isra maanta video cusub idiin soo sameysay hadduu Ilaahay idmo. Videogan waxaa waaye guriga hooyo iyo qolka abaayayaal si yar oon usoo dhisayn gareynay. Alaabaha qaar baa u yaalay, wixii oo ku cusub meeshaan oon soo iibinayna waan idinla soo wadaagi doonaa. Dukaamadii aan kasoo gaday shay shay hadduu Ilaahay idmo mataqaanaa video ayaan idinkaga soo sameyn doonaa. Haddana designka quruxda badan ee mataqaana easy and simple ah ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Si yaroo qurux badan oona fudud waaye. Alaabahan isticmaalnayna wax too much oo qaali ah ma ahan. Kuna soo dhawaada videoga, inaad ka heshiin ayaan idin rajeynaya walaalahay. Haddii aad ka heshiin, subscribe noo saara, subscribe hanaga iloobina, like noo saara videoga. Wixii ra'yigiina ah meeshaas intii yacni wixii aad ka heshay iyo wixii aad ka helin intaba ra'yigiina waa noo muhiim. Commentiga noogu dhaaf hadduu Ilaahay idmo. Walaalahay, sariirta haddii aan ka bilaawno, waxaa noogu goglan go' cad, waxaa noo wada saaran barkimo cad. So waxaan soo isticmaalnay hal barkin oo colorka daaha ayay u eg tahay. Daaha waad arki doontiin, hal barkin oo daaha u eg iyo hal barkin oo u eg mataqaanaaye barkinta hal waxaa ka wadaa geedka sariiraha geeska laga saarto oo barkinta iyo daaha noogu eg hadduu Ilaahay idmo. Meesha sariirta waa sariiraha oo sharaxaada dusheeda la saaran karo. So sariirta waxaa noo kor saaran muraayad, candle hollo yar iyo mataqaanaa flowers ayaa inoo saaran saa arkeysiin. Qolkan gabdhaha lee degan, kuley qof kaleeta ma seexdo, so only girls why, that's why oo pink iyo white waxooda ugu badan yahay. Waana arki doontiin everything else oo qolkooda yaalo. Wax badan actually ma u yaalo, waa gabdhaheen yariiska ah. So alaabo badan maba jeclaba ayakane iyo wax badan oo too much ah. So sida arkaysiin waa kanaa sariirta iyo daaha way isku egyihiin. Alaabta sariirta saaran, yani sariirta cadaan ayaa ku goglan, barkin yar oo pinki ahna way ku jirtaa. Daahana waa sidoo kaleeto cadaan iyo pinkigaas ayuu ka kooban yahay. Marka walaalay, saa ujeediin waa kaasaa daaha iyo mataqaanaa iyo sariirta alaabta saaran meeshaas ayaan isaga match garaynay xoogaa yar. Waxaa ku saaran sariirta geeskeeda waxaa ugu taalo armaajo. Armaajo waa arkaysiin yar oo madow oo taagan oo guriga ku dhisan waaye. Sariirtan meesha sariirta laftirkeedana geesa waxay leedahay buugagta ku aruursan kartid, waxyaabaha dhan ku sameysan kartid. So maadaama arday yihiin, buugagtooda waxooda dhan halkaas ayuu ugu jiraa, especially hadda maadaama distance iskuulka lagu dhiganayo ama guriga laga soo galayo iskuulka, buugagtooda alaabooda halkaas ayay dhigtaan si ugu fududaato in ay lasoo baxaan een meesha ka akhristaan, hal meel ugu xafidan tahayna waaye. So sariirta geesaheeda halkaas waxaa ugu jira buugagtooda iyo waxooda. Sariirta korkeedana sharaxaada ayaa u saaran. Waa wixii dhan hal sariir isku qabta, maasha Allah. Marka sidaa ujeediin waa kaasaa barkimo caadi oo barkimaha waaweynka oo qolka oo sariiraha caadiga lagu seexda ayaa gadaal u ah, horena saddexba oo decorationka barkimihiis ayaa u ah. Geeskaas oo make upka miiskiisa u yaalo waxaa taala armaajo weyn. Muraayadana arkaysa dhan armaajo guriga ku dhisan waaye, gees to gees ayay haysataa, derbiga dhan ayay haysataa armaajadan saa nii tusinayo. Waa ujeedin soomaa, wada muraayad. Muraayad meesha laga furaayo ayaa ah, laakiin gudaheeda armaajo weyn waaye oo dharka ku aruursadaan. Muraayada make upka waxa uu ku yaalo kursi ayaa u ag yaalo oo make upka ku yar marsan, isagana cad oo muraayada ugu eg. Iridana saa arkaysiin waxa ugu dhegan nalal yaryariis. So nalalkan yariiska waxaa waaye nalka weyn iska damiyaan habeenkii oo kale ayay waa lagu seexan karaa. Nal oo saas u iftiin badan ma ahan. Ay color aa rabtin waa geysan kartaa. Hadda color yar oo pink pink u joogo oo uga eg qolka siduu u yahay, laakiin light blue uu leeyahay, pink uu leeyahay, white uu leeyahay, madow wuxuu leeyahay, madow ma iri, madow ma lahan, wuxuu leeyahay gaduud uu leeyahay, green uu leeyahay, yellow uu leeyahay, color badan uu leeyahay. Haddaa rabtin waxaa ka dhigi kartaa colorada isbabadalayaan. Nalkaas qofkii raba wuxuu ka heli karaa NetOnNet Sweden, NetOnNetka kasoo gadnay. IKEA wuu yaalaa umalena, laakiin ma ogi inay exactly isku mid yihiin, laakiin hadda walaalahay u dhagan NetOnNetka ayuu yaalaa.
Marka saa ujeedin, dhinacaas dhan waxaa xigto muraayada iyo muraayadooda iyo waxaas. Daaqada ayaa kasoo horjeedo iyo sariirta meesha u taalo. Qolkan aada u weyn yahay, laakiin alaab badan ma la dhigo. Way neceb yihiin gabdhaha ila dhashteen inay qolka wax badan u yaalo. Aada iyo aada u weyn yahay qolkooda, laakiin wax badan mala dhigo. Marka waa kanaa, sidaa ujeediin, muraayada idiin sheegoy iyo waxa dhanba waa ujeediin, soo maaha walaalahay? Waa taasa, yani muraayadaas oo weynta ah waaye. Muraayadna maana, actually armaajo waaye, laakiin armaajo muraayad ah waaye. Marka la furaayan muraayadaha ay kale isku riixay, hal gees isku aadayaan ama dhexda wala saana u kala riixi, dhexdaa furan kartaa sida aad u rabtid markaas. Walaalahaysaa ujeediin, meeshaan waxaa noogu dhegan laba xabo oo bahalada darbiga lagu dhegsada ah ama raam, qofba siduu u yaqaano. Kadib kuwii dhexda ayaa markaan aan videoga duubay noogu jirin, so marka kuwii dhexda ayaan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maybe inaad ku aragtiin videoyaasha dambe oo soo socdo sidii marka kuwa dhexda aan gelinay ee noogu soo baxeen. Bahaladii dhexda intaan dukaan kasoo gadnay aan dukaanka uga soo dhex tagnay, laakiin waxaa haysanay rasiidka. Soo marka dukaanka markale u laabanayn hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasaa, meeshan saasay noo tahay. Halkan sida arkaysiin waa miiskoodii. Idamadan oo uunsiga hooyadii ayaa gadaysay. Bahalkan kaleeto oo bahalkii fooska ah dukaamadan kasoo gatay, macalaa falaawaradiis waa idina soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Yani saa arkaysiin, easy and simple waaye, laakiin wax yaroo qurux badan ay kusoo baxday oo aad iyo aad u qurxoon, qarash badanna kaa bixaynin, quruxdiisana maasha Allah indhaha u roon. Soo aadaan anaga oga helnay, idinkana inaa ka heshiin ayaan rajeynaya. Markaa ka heshiin meesha waa ka helnada suulka kor ujeedo ku dhufta hadduu Ilaahay idmo, si mataqaanaa fiidiyoyada ka heshiin iyo fiidiyoyada kale ay u kala fududaadaan, oo waxa aad ka heshiin oo markaas aad interest gareynaysiin idinkugu soo geliyo walaalahay. Marka ujeediin, meeshaan si qurux badan ay kusoo baxday, soo maahan? iPad yariis ayaa geeskaas noo saaran, dab ayaa ka shidan, inkastoo si fiican loo arkeynin, laakiin meesha ayuu noo saaran yahay. Abaayooyinka i weydiin jireen dabka sida TV loogu geysta ama iPadka, fireplace lee ku qoreysaa YouTube-ka and then waa kuu imaanaya kuu badan. So midkaa ka heshid ayaa ku dhufsanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasaa walaalahay, videoga intaan ayaan noogu soo koobi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ma idinku dheereynayay inta wax qolka yaalo, wax kala rarka kala bateen ma ahan, laakiin walaalahay must ma ahan inay wax walba isku ekaadaan. Okay, wixii aa haysatid uun aad isku ekeysiisan kartaa. Meeshaas daa hadda fartayda kuu fiiqoy wada cadaan waa ka dhigan kartaa. Haddaa rabtid color kale, grey oo kale aa haysatid waa ka dhigan kartaa, silver waa ka dhigan kartaa, madow waa ka dhigan kartaa, green aa ka dhigan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa yellow, any color aa haysatid. Yacni muhiimadda waxaa waaye wax yar oo isku toosan oo qurux badan leh inay kuu noqoto, laakiin muhiimadda ma ahan wax walba inay isku ekaadaan.